Madrasatu Daarulcilm lilaytaam litacliimi ashariicati walmaadiya, oo yani macnaheedu yahay dugsiga Daarulcilmi ee barashada maadiga iyo diinigaba, oo carruurta agoonta marka ay ku bartaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa madarisadii, adigu daartii ilmaha agoonta ah ay wax ku baranayeen, Daarul Cilmi, xarunta agoonta Daarulcilmi ee degmada Shaxda. Halkan waxaa ka socda dhisme qolkii dameeto oo la dhisayey. Kani waa galaas galaasyada kamid ay wax ku dhigtaanin. Galaaskii labaadna waa kan dhinaca kayna ka ah. Halka waa qol hadda la dhisayo oo xafiis ah oo office ah oo xafiiskiiya. Bulkeedka way go-an yahay, banaankuu yaalaa. Meeshaan waa meeshay biyaha ka cabayeen ilmuhu oo maaragtay tuubadii berkadii halkaan uga dhisayno, ayadana waa la jeexaya, subaxdii baa la jeexaya insha Allahu. Guryahan iyo xaruntan waxbarashada waxaa dhisay qolo dibadda jirta oo deegaankan kasoo jeeda. Khayr Allaha siiyo. Ilmaha agoonta ayay ugu talagaleen inay wax ku bartaaniin iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaa markii horeeto asaaska guryahan iska leh oo dhistay qofta le Xaawo Siciid Maxamuud, Xaawo Geni. Xaawo Geni khayr Allaha siiyo. Xaruntan bay waxay ugu talagashay, iyadaa kolley hormuud ka ahayd inay noo dhisto xarunta ilmaha u dhisto. Marka Xaawo Geni ayaa ugu horreysay, intii ka dambeysana waa lagu dardaraayay oo dad sharaf leh oo khayr qaba oo qurbo joogta ah ayaa arrintan gacanta ku haya, bixinta lacagta mushaharka ilmo macalimiinta iyo wixii dhismaa oo lagu darahoyo halkaasaa laga maamulaa. Waa badan yihiin dadka, kuwa timir siiya baa jira caruurta, kuwa biyo ay cabaan siiya baa jira, macalimiinta kuwa qaabilsan baa jira, qayb dhismaha soo dirta baa jira. Khayr Allaha siiyo. Hadda gurigan hadda aan dhisayno lacagtiisa waa lasoo ururiyey, dadkaaraa soo ururiyey iyo berkeda caruurta. Fekerkaas waxaa soo jeedisay Xaawo Geni, Allaha barakeeye, Xaawo Siciid Maxamuud. Waxay tiri: "Waxaan dhisayaa xarun lagu baro ilmaha agoonta ah waxbarashada asaasiga iyo Qur-aanka kariimka ah." Waxay ciyaalku qaataan nin maadooyinkay qaataan waxbarashada asaasiga ah iyo Qur-aanka kariimka, labadaas labada nooc baa loo dhigaa. Marka hadda waxaa ka hawlgala hal macalin baa hadda jooga, macalin labaadna wuu soo socdaa, laba macalin baa ka hawlgelaya insha Allahu. Barnaamijka abuurka Xaawageni baa iska lahayd, laakiin dad badan ayaa hadda ka qayb galay, wax ku darsaday. Kuraasta Cismaan Cali Guul baa noo keenay, khayr Allaha siiyo. Qolkan waxaa dhisaya qolyo kaleeto iyaguna lacag iska soo ururiyey. Muqsisha oo dhinaca kana waxaa noo dhistay Shariifo Ismaaciil Ducaale, khayr Allaha siiyo. Shariifo Ismaaciil Ducaale iyadu waxay noo dhistay Muqsisha oo hadda wax ka dhiman yihiin oo qabyo ah. Marka qof walba oo helo khayr ah oo dadka banaanka jooga, qurba joogta, iyagaa wax ku darsa. Caruurta hadda dhigata waa 43, laakiin waxaa lagu darayaa oo u diyaarsan 17. Waxaa laga dhigay carruurta 60 marka horeeto.
Maadooyinka ay baranayaan?
Maadooyinka ay baranayaan nin waxbarashada asaasiga, xisaabtii, carabigii, ingiriiskii, soomaaligii iyo Qur-aankii kariimka ahaa. Adigu weliba maadooyinkay qaataan oo maadiga intaa waa ka badan yihin. Macalinka insha Allah inoo sheegi doono. Waxaan kala hadlayaa horta aan aada iyo aada ugu mahad celinayaa qolyaha qurba joogta ah oo kasoo jeeda deegaanka Shaxda, oo ay ugu horeyso Xaawageni, Cismaan Cali Guul ku jiro, Shariifo ku jirto, Maryan ay ku jirto, Maryan Qoryooley. Waxa weeye keligood ma aha ee qofta la dhaho Shamis, Allaha barakeeyo. Dadkaas magacyadooda ma soo tirin karo, intii ugu horreysay baan soo hadal qaaday ama intii aan ka xasuustay baan soo hadal qaaday. Kuwaasaan u mahad celinayna, Ilahay baa mahad u sugnaataye. Waxaanuna jecel lahay wixii dambe oo ka dhiman iyagaa kusii dari doona. Xaruntu way weynaanaysaa insha Allahu. Halkaan qolka hadda la wado, halkaa qol baa kaleetaa gelaya oo isagana aan wadno. Halkaana waxaa gelaysa berkadii oo berkad weyn oo ilaa 40 fuustoo biyaa qaada oo aan rabno inaan hadda subaxdii bilowno, oo bulkeedka lagu dhisay waa kan banaanka noo yaal oo aan hadda idin tusi doono. Waxyaabaha naga dhiman, muhiimadda qolka hadda aan wadno oo lacagtiisa qayb aan noo hayno, qaybina ay naga dhiman tahay, lacagtaas waa naga dhiman tahay, qolkaasna waa naga dhiman yahay, berkadda ruuxeeda waxbaa naga dhimaya saan qiyaasayo. Muqdisho Shariifo looguma tago, Allaha barakeeye, Shariifo Ismaaciil Muuse wey. Diyaar ah cid kasta oo madrasadan dad muslimiina ayaa taageera, qurba joog baa u badan, dadka gudahana waa loo baahan yahay. Cid kasta oo taageerdha oo wax ku darsata waa u furan tahay. Lambar bay leedahay lacagta loogu ururiyo, lambarkeedu waa furan yahay. Nin kasta oo xasanaad ka raba wuu ku soo darsan karaa, waa furan tahay xaajadeedu, cid gaara maaragtay uma xirna. Lambarka waa 06 48 43 43.
Waa 0648434343.